بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalqadayni 12aad may ka saabsantaa Cumar ibn Khadaab radi Allahu taala canhu, khilaafatu Cumar ibn Khadaab iyo waxyaabihii kale la halmaalo oo khaliifka ka saabsan iyo ku hadlo doon, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Shalay may ku hadalnay tarjamadiisa ku hadalnay. Markii meelun maraani warshi warka aadisan arilayo ayisma leeray Xantamata binti Hishaam ibn Mughira leere suun erni ley waaye. Abtirshay dheerna may noqday Cumar Khadaab ibn Nufayl, Cumar ibn Khadaab ibn Nufayl ibn Cabdilcuza ibn Ribaax ibn Qarad ibn Razaax ibn Cadiy ibn Kacab. Marka markiisu lagu bilaabo rasuulka may ku tirsaday ilaa Kacabkaas si rasuulka kolley muqaaranayana us markii lagu bilaabo Kacabka lanka sagaalaad oo kee nagade. Dhinaca rasuulka markuu fiirina, Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmudalib ibn Hashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab ibn Mura ibn Kacab. Marka simiyin silsilatu nasab markii la fiiriyo Cumar Khadaab iyo rasuulka simiyin ayaysan saana shalay ana erilayo taarikhnoladii kalkii una shalay ha ku hadalnayo. May kale shalay ha sheegnay Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu fi khilaafati Abu Bakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu may baahitay kaana khayra wasiirin wa cawni yahaaya leer Abi Bakr yan haay, waana maylan xil saaranay waliy alqadaa yahay. May kale doorweynka lahaay Saqiifatu Bani Saacida oo rasuulka markii geeriyoodii murunka khilaafada koitlanka doorweynku lahayahay in meel aray Abubakar iyo orooga lanka la hadal korna waa lanka hajiyadii waana baycada bilaabay yahay khilaafkan lanka afjar yahay. Saasoo kale Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu dabcadiisa caamka kolley si khaas baan sheegi doona, si caamaba waa lan cafiif wahaa iyadan dhoorsin. Marka taasa markan iyago rasuulka rooga ba may la dareemay yacni in lanka koowaad dowla islaamiya oo rasuulka dhisi Abubakar iyo lanka lamaadna u siiyey Cabdullaahi ibnu Cumar iyo cabaadaladaas lankumide kii haadaba ma eri jiray afdal naas bacda nabiy Abi Bakr uma Cumar eri jirnay eri isku aamusi jir miila ka aamusi jirnay eri iyagoo rasuulka banoola. May kala jirte dagaalkii Uxud markii laka jabi dhibaatada hadiir jab ma eri koraad kulli waa sheegnay, laakiin markii dhibaatada hadiirta leedheh jab may leeray lan oona lagu adkaaday leere masalan goobta dagaalka lagu qabsaday leere, laakiin muslimiinta dhiblay deerima goobtiyo ka dambeeyeen. Abu Sufyaan may baaray afiikum Muxamed er asar markii la shaltabay shub ku er nabaga shub yalla ku er afiikum ibn Abi Quxaafa, ibn Abi Quxaafa sandha rooge shub ku er nabaga Abubakar Sidiiq laga jeeda afiikum ibn al-Khadaab shub ku er rasuulka sal slam ama haulaai faqad maatuu er bes karan baan haan barogan. Cumar Khadaab is hay waaye, is hayo waaye sura meere yaa cad wallaahi in aladiina dakartahum axyaa'un er nimanka aada sheegdi noolan waqad abqa Allaahu maa yasuuk walka xumaayo doon oo ka murjii doono Ilaahay habaaga weeleer walow rag muhiim halyeeye baahan hatan wal oo aad ka dhibaatay doono yaa herin er arrintaas warkun hata Cumar isku eri may rumooway yowma fatxi Maka markii la argay Cabaas bin Cabdilmudalib, Abaa Hureyre, Cabaas bin Cabdilmudalib oona ti Cumar Abu Sufyaan la rooro Cumarna bursado. Markii la argay reed may ka fokaday Abu Sufyaan ammaan iyo may hanqaaday hana Cabaasa ammaan hanqaaday. Markan lamusunga ammaanshii may buriyo markii saas daraaddeed iska fokaday. Kubacdin rasuulka ba nabadgelyo caami sii kubacdin suwa isku islaameen. Ilaahay baa tawfiiqan qoray. Abu Sufyaan lan dhurdursaday maanse asxaabtis badan dhurdursadeen usma dhurdursana Ilaahay islaamnimo hageysi usii qoosiyo dhanba Ilaahay ma an gargaari diinta islaamka iyo an gargaari, inkastoo ma leeyahay dagaal dheer islaamka hala galay, hatana Ilaahay ma an gargaaray aakhir madaaf inuu islaamo tawxiid qaado Ilaahay qadari oo si awlaadisba nagadan zawjiisba asxaab rasuulillahi sala Allahu alaihi wasallam. Laakiin dee warka Cumar dhaba way leeyihin. Khilaafadiis may leeyahay Abubakr Sidiiq radiallahu taala canhu markuusa jiridii marda mowti USA jiridii ya bilaabo inuusa ku fikiri biamri muslimiin, gaar ahaan ma eedan fiiriya alcasharatu almubashariina biljanna daar salaam, dadka jannada lanka bishaaray tumanka nooleyen, tumankaba nooleyen lamalaan qalbijay ka dhiiday leere Abu Cubayda Camr Jaraax iyo Cumar Khadaab. Laakiin fi nihaaya badi istishaar baan suubi lam yacdil bicumara axadan, lan axad isbarbar Cumar barbar dhiga waaya leere. Taas daraadiye caamatul muslimiin la taladi may la talaada ka dhamaatay in us andardaaramo Cumar Khadaab khaliifat almuslimiin us andardaaramo. Taas daraadiye may baycada lala galay yowma maata Abi Bakr, yowma maata Abu Bakr, maalinta Abubakar dhimadii iyo baycada lala galay. Horaangna dee wasiius intaa la baxaytiba. Marka khudbada era jeediye lere markii baycada la galay ma eri: ayuha almu'minuun, ina Abaa Bakr laysa baynana alyawm. Er Abaa Bakr geeka maniil rooga neebsadi markii isku guulaysadii eri inuusu hogaamiye doonta islaamka ilaa bari alamaan bacda an najaxa waqaada safiinata dowlata islaamiya ilaa bari alamaan wa bacda an akhdaca albaxr caasif badi kacsanayd markiis didii ku bacd. Saasoo kale markiis guulaysid inuu saaf jeer xuruubu ridda ismarkaasan bilaabay futuuxaat alislaamiya. May tamani lahaa ereen in xilkan lan dhiiba lan anan hayn lan dhiiba tamani fadi eri ngaylay xalay xilkan xil oo caadiya ma ew eri, waa xil eedan culus waaye oo xil eedan mushkilad badan waa eri. Muslimiinta dareensanaayeen mas-uuliyadda in yeeta almas-uuliyatu waa maqramun laa maqnamun, in maqram ete meel dhibakoo deerow la etama meel khaniime cad la cad goosdow yan hayn ya muslimiinta dareensanaayeen. Taas daraadiye yacni eed iyo eeda meel raay inta xadiraayeen waan isku rooreen xilka ilaa walaayoonata markaasoy muxatamka nagad maayo. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu khudbad dheere meelka jeediyey siyaasadiisna khudbada siyaasadiisna iyana ka edaay khilaafadaasi taase ay. Geeridiis geerida Abibakr may koytay xilla muslimiinta meel raayay is hor fadhiyaan akbar imbaraatoriyatin fi lcaalam waa imbaraatoriyat Roma Albizantiya oo xilligaas imbaraatoriyadan ka awood badan hayt. Limaada? Yani sanawaadku hor yamaha ku adkaatay Roma imbaraatoriya Farisiya ku adkaatay sanada todobaad bicithada hijrida roy, sanada todobaad hijriyada ya adkaatay Roomaanka adkaaday. Yani xilliga rasuulka la hadiray rasuulka Maka roog iyo dagaal dhamari Rom iyo Faris, Ruuma lagu adkaaday geekas alif laamiin qulibat Ruum si Ilaahay beer fi adna alardi wa min bacdi ghalabihim sayaqlibuun, wa min bacdi ghalabihim sayaqlibuun dhiidi alcaam asaabic alhijri ya guulixaad lamay ku sheentay munaafis boqortooyada la tartamaasi Roma Albizantiya. Taas daraadiye Hiraqla warqada rasuulka may deertay usanatay Baytulmaqdis rooga meelanko ay shukran lillahi tacaala calaa maa awlaahu min annasr almubiin amaama acdaa'ihi alfarisi yalla er. Marka waaya maa kaanad imbaraatoradaas xoog badan iyo ciidamada muslimiinta Khaalid Waliid ha wareejiyey, yani Abubakr Sidiiq radiallahu taala anhu ciidan lixad badan 36,000 deerow yaa meel iska hor fadhiyay alxuduud indhexayta bilaad Shaam iyo Jaziira Carabiya, xuduuda indhexayta lis hor fadhiyey.
Aaga Yarmuuk leeraw zoonkas yani yaliska hor fadhiyi iyada mayba arrintan culus ahayti. Marka xilligaasa yaa wilaayada ama khilaafada hadeerti waay wadcigeedan adagi. Markantaas daraadiye may suubiila ka eray tilaabadan ka horreyd usqaad markan markii se landooradii khudbis dadka injeedii yani may ed inku fikiray in la raa isbedelo dhiyan. Isbedeladaas may kumid ahay markan jabhadan oo bilaad Shaam oo Roomaanka in lan dhiiba Abaa Cubayda Caamir Jaraax lanka la raw lan dhiiba ya go'aansadii. Walidaalika warqadin ka horreeytay Khaalid Waliid markii deerti saasaa qornayd warqadda hoob la akhrin walka camal fayle dadka dad mu'miniinka ahaayeen dad isku weerdhiga ahaayeen. Saasoo kale jabhadan oo yan Shaamna Ciraaq aan lijeeda jabhadan Ciraaq yana Almuthana ibn Xaaritha roogi Muthana laakiin jirooli nagadi waa nihaaya meel raay basalaan dhimadi booskas jabhadan si meel raay imbaraatoriyad Faris yan hooli langwada yana Sacad ibn Abi Waqaas. Meel may ku fahmaasa siyaasatu Cumar may hayti alihtimaam yani bilawlawiya waxyaaba si shal muhiimsan in la shalqaado kow xagga regana asbaqiya regana may buaha dadkanka saabiqiid fara badan dadka lahay in ya xoogga la saaro xoogga saaro. Marka guud ahaan maamulshay may amduuna sii galmaynay Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala anhu xilligii uu xilka hay waqti badan Ilaahay siiyay muddo 10 sin ayaa maamulka islaamka hay. Managana Abubakar ha waqtiga ma ku yaran Abubakar may baa lama sin afar bilood la sheegay, laakiin Cumar Khadaab ma helay 10 sanawaatin kaamila, 10 sano kaamila waa helay. Markuun ma ernay ma eray ha langa ma eray ama wal taraase eri ama wal taraase eri markii aada tabar weeldhatoba tiigal ballikii weelay hoobkeel malkumoodba kata toomay u haaya ama tilaabo gaadase eri tifana kheer an lahayn tolka eh bata kaakan taka jare markuun gabiil eraa jar bimacnaa waxyaabaha oo tarxiilaadka jaran oo inaad walbadan qoodufad may kumid waqti hel lan waqti hel may gobda lan waqtiba lan siin may. Walidaalika nidaamka hata matalan markaan hanagada yani bilmunaasaba nidaamka hata Soomaaliga socoto 40 sano doolis doorday meelolika leeyahay lugooylayo wal islaamka na munaasabkeena ma wal diin islaam qabta marka koowaad awalan marka labaadna wal Afrikaan tabartiis ataba ma ab laana wadamada doorashada noocaas ku jirta muasasaada maamulaayaan muasasaad hoose maamulayaan maaban dhiyaanaba madaxdan kore for example yani wal isku herahay wal yinayo ing male unagi may buahan kan isbisiinida lagu bilaabo ilaa madaxweyne wal bedelay 40 sin wadan 4 sin ku bacdi jirid yani sal ibaar lekan sali hatan haano ka lisheeni markuu may leela jeeda leeba ka jarab leela kasaasana leela may leeray gurbago hatili mirjiya roorka la baro hay madaxweynihii lisheen lama sin arlaada barade lama sin arlaadiba barday ha sinada saddexaad shaqa bilaabay ha sinada afraad markaa intuu wal gobada fadilay batanka may sinada saddexaad ba may ku fikiro galay si hakanaga faday ilaan walaara dhadhami markuu mado si hakanaga faday kumurugaw imado arlaada bal mablan shalka saanab yani si aad nidaamka kala qabsatid miseel. Walidaalika shareecada islaamka may qabta markan kore langayn lagu fiirsad langayn badan la doorto may doorana inti lankaadba shaqada hayo fiyaawi in shaqada wed khaliifa waqti ku dhammaaday diinta ma qabta horta lanko dad in shaqeeyay la faday kan ba shaqeeyahaye maylan bedele mana wad in war la qowdo la faday mise dada dhiman walaa tiyaalan markan fagiir raba obsin tabartiis ku wadaadku ma eray fagiir raba obsin tabartiis ma weer meelan fagiir Ilaahay mu qobsad kor meelay baahanyiba wala araga ka dhow ma weer taas daraadiye una Afrikaankan i dadku mutun noocun yani ma bardan yani system sho dhaqan sho malaagay may bedeli jir Markuuntaas daraadiya isbedelkaas wala aafada sheeniya way ku mid ahayd. Walidaalika almuhim, Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu 10 san muddo u helay, sax, 10 san laakiin wal gobad injeed wala gobade hooba dadka khayr badanaayay sida khaliifata Abubakar Sidiiqsay iyo Cumar Khadaabsay geekooshoba hal sana ku badan, ku qiimo badan, hal maalin iyo adduunka nooladan badan ku qiimo badan 10 sana dad Ilaahay doorada yahay lisuxbati afdal anbiyaa walmursaliin, yani doorashada Ilaahay iyo doorada walweyn eh uma iyo khaliifiis nagadan. Marka Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu yani injaazaad fara badan ya suubiyey, waxa qabadan la jeediya wal badan oo ya qobaday intuusa dowladdaas haay. Waxa qabad shay guud ahaan may kumid ahaa dhinaca jihaadka iyo futuuxaadka walweyn ku qobaday, dhinaca maamulkan walweyn ku qobaday, yani in dowla islaamiya iyo hana qaadeed dowlad xadaarad leh, xadaaradii dhisanta hana qaaday isu yalbadan saafay lere. Markan may kumid ah waxyaabahaas markaan injaazaadka usuu may kumid ahaytay waa lanka asaasi way awalu man ittakhada alhijra mabda'an litaariikh alislaami. Kahor taariikhba ma jarnaba carabta may buu ahaa si un hayn hanga isku haayan axdaathu alcidaam yoolka taariikhaysdaan sunub hayn ihid baabur dubdheer jimaa baast tilaada fintoodi tilaada furugi khamiis isaankii silay maaha dadkan fiira sanadkaas magilin biima artun saadleed yowmu xaliima caam alfiil caama fulaan. Laakiin Cumar Khadaab may suubiyey in dowladdan lan suubiyey taariikh xadidan taa roomaanka may raha karo mayna laku raha waaye mado qowmun hayranaa waay dad noomid ah mayna dowla umma islaamiya sideeba yalla rahe maya walma rahaas almuslimuuna ummatu miduunaas waaye dabadhilaf in ya nagat mamnuuc waay rasuulka ba hadiidi asxaab rasuulna dad diyaaringa in dabadhilaf nagadan khadamo nagadan booyasi nagadan dad diyaaringa mahayn in saadatan wa xukaaman wa qudaatan wa hudaatan wa ghuzaatan yani dad oona timid raay sadaar alcaalamiya lah dad aan diyaarsan ahayn dad lahan diyaari lahan carbina haayan maahay dad khaadimnimo lahan tababari mahayn yani tibciya yaan la jeedi macnaha daba dhalafnimada lahan tarbiyay mahayn. Nacam, kaanuu khadamatan lidiin Illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay diintiisa khaadiman haayen, mu'miniinta khaadiman haayen, lankas walmudunga khaadiman haayen, muwaasaat fuqaraa walmasaakiin ya khudaman ya adeegayeen, yani adeega caamka wal alla waa ilanku baahanyi adeegayeen. Laakiin man la jeeda yani dadlan carbi mahayne in dad kale daba dhilafan haadan. Taas daraadiye taariikhda roomaanka in yo qaadan iskula weynen. Tan labaad, taariikhda roomaanka yooba isgalsamab 2020, 2020 hati marowna dhalashada Nabi Ciise ilaa 2020 hati lagu rooga miska raacsan dawaif roomaan miska raacsan 20 sano, 30 sano, 40 sano murun ay jar ma indhaarada kor lanki er dhalashada Nabi Ciise 2020 sano lagu roogo, wallaahi lanki er dembaawe. Orthodox ma ogol Leningrad murunka yaali wal ogi. Marka taas daraadiye labadaas sabab oo taariikha markuu taariikhda markuu suu beeleeri dhalashada nabiga ay ku heleeri wal diidi, bicthada ay ku heleeri wal diidi, dhimashada rasuulka ay ku heleeri wal diidi, waqti kale Bederi wala hashadal qaadi nihaaya meel iska raay cizatul islaam ama bilaawati hijrada markay dheedi laan rasuulka ba hijrooday Madiina ba kooy horlay hogaamiye ku nagaday dowladdan dhalinyarada oo la dhisay hogaansha rasuulka ahay. Markuu maadaama cizada hijrada ciza hayti hijrada in la ku bilaabo yalla go'aamiyey. Markuu wal alla maylka taariikheeye wal hijrada ku qabla hijra la ere wal hijrada ku dambeyn intaas hijriya la ere Waxyaabaha kale uu suubi may kumid ahaytay annahu awal man dawana dawaawiin, dawaawiinta isu diyaariyey, dawaawiin ya diyaariyey. Dawaawiinta meel jeeda in dowladda wasaarada iyo ansuubi maynka muhiimsanay diiwaan jund ciidanka fi ahdi nabiy sala allahu alay wasalam wa Abi Bakr Sadiiq wa sadra min khilaafatiba. Askarta muslimiinta may lahayna askar mutadawiciin lehayan, volunteer ka shaqeeyeen, dar Ilaahay shaqeeyeen, qabaa'il ahaayeen, ciidan la qarameeyey, abtir leh, nambar leh, garaado leh, jago leh, hoggaan leh, misheer leh. Cumar Khadaab leh bilaaba, isoo bilaaba ciidan oo nidaami leh, aljeyshu nidaami isoo bilaaba. Inta ka tirsant qeybta heblaad meel hata hankin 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 seen abtirsadaan hata qaybta 26aad ka tirsana, qayb qayba lan qaybeeda may ku ka tirsana gaaska lamaad, guutada shanaad, ana silan shalka edma shalkaasa hurinta intaas ururka hamare hurinta ilaa kooxda ilaa cunuga ku shaw tali cunuga inta ku shaw. Marka ciidan oo silsiladaas abtire leh, garaado leh, dabla ku bilowdaasoo aliflagaadaasoo xaraglagaati, xidiglagaati ilaa meel haray generaal yaanatay sare rutab eh leh. Muslimiinta rutabtaas lahayna, rutabtaas ma laakiin rutab an dhow lahayn askarta muslimiinta rutab lahayn. Walidaalika fiiri jabhadan oo Ciraaq meelan dhiibay la kaari Sacd Waqaas meelan ka dhiibi awal man rama sahma fi sabiilillahi hay may laan ona dagaalka la kasahay may. Nacam, Abu Cubayd matalan dhiibi generaal ma yaraan, laakiin walaa hata generaal guro ku faylahayan waana dagaal ku kasaayan, Ilaahayna un ku dhawaaya. Shaqada in la qodolay muhiimadda walba la keer anata idin leere asharkun hata akriyaha in akri asharkun la akriya muhiima ma in intaan asharka akriyo alay uliyar isaag leer walma dhibaas asmaad walma bedelaas, xaqiiqada ad eta wal bedelaasma. Alasmaa laa tugayiru alxaqaa'iq, asmaada xaqaa'iqda walma ku bedelaas. Taas daraadiye Cumar Khadaab isu ciidanka ansuubi ciidan la qarameeyo, misheer leh, shaqo kale ku fadaan meel baranin baan baranin baan askar leh aado misheerkii dawladda kale isu bilaab. Nacam, wasaaradda kala suumeeyay wasaaradul kharaaj markuu lama shay eedan hormaray leeyahay dhinaca maaliyadda dawaawiin mayba wasaaradda maaliyadda eedan suubay leeyahay diiwaan kharaaj leeyahay wasaaradda maaliyadda si on lan xaqiiji mawaarid dawla islaamiya walaha galaayan iyo qaabkan bahayan isu hagaajiye leeyahay. May kala xoog saaray ciidanka labadan shay, ciidanka badda ma asaasan laakiin wal andho dhawa suubiye leeyahay. May kala jirta awal man ittakhadha bayt almaal walanka koray bangi sameeyay waaysu. May kala danay leeyahay awal man ihtama bi inshaa almudun aljadiida, magaalo cusub sida Basra iyo may kumid ahay magaalooyinka asaasi Kuufa iyo Fusdaad iyo magaalooyin oo duur Ilaahay lagu asaasaa jirta oo suubiya jira. May kala suubiyay lankan ka horreeyay oo natay gobolada suubiyayd wadanka gobolada suubiy huwa alladhi masara al-amsaar gobolli suubi wadanka dowladda islaamiga giibay madii bileerti gobolada giibay la keer waa lankii an ka horreeyay oo bileeri masaajidka rasuulka sallallahu alayhi wasallam bacda nabi rasuulka markii la dhisay madoo la bileeri hal tawsici jirta xilliga rasuulka jirta sanad 7 eh hatan Cumar Khadaab zaman jeeli bileeri may rukhaam laka dhisay fi ahdi Uthman bin Affan. Aad hata masaajidka hata tawsiicdii sagaal laga dhisan yahay ti tobnaad hata la bilaabay masaajidka rasuulka sallallahu alayhi wasallam. Saasoo kale masaajidka markii bileeriyay daar Cabbaas bin Cabdullah Idis masaajidka haka dari masaajidka safeelan hagaajiye leere. May kale haku saari qaanuun jizya dadka muslimiinta ahayn dowladda islaamiga nool jizya lagu qaado yani gaabshi isu hagaajiye leere. May cafiyey jizya may qaado bare waayelada iyo bilaan iyo ariir iyo kullaha walmay ku qaado weere.
Waxaa qabadsiimay kumid ahaa yani waa laakiin hore lacagta wal yar ku bedelay, lacag rasmi ma jirta. Laakiin alimaam al-Maqrizi rahmatullahi alayhi mayliha awal man sakana nuquuda fi al-islam Umar Khadaab. Diinaar yar yar sameeyay oo natay alan Abu Bakar iyo Umar, Rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyo fi ahdi ad-dawla islaamiyya, fi ahdi Nabi wa Abi Bakr, lacagta ma la isticmaalay Carabta lacag ma gam ma la isticmaalay lacagta oo natay Farisida oo dirham ka hayti itan oo diinaarka oo natay isticmaalasi Roomaanka, labadaas la isticmaalay. Suunaba hata shilin Soomaali ma jarowda hatisan dollar reh dirtan shilin Soomaali weli horumarinaysa. Shilin Soomaali may dadanka dambeeyay 95-tii markii ugu dambeeyay wal waantuwaala meeluha ka daabacatay walisan kunkunkinsa haytaan shilin Soomaali ma makiinad ba la helay wal meeluha ka daabacadiyo koblo maahan wala beesa ma ya wala isku daabacadaha lacag dawlad ma lacagta dawladda ma la faday markii la daabaco hal beeg dembe laka daabaco la faday. Markan shilin Soomaali isma hadeer meel hadeertana dollar hadeertan iyo walaayaro yani waan tuwaalo daabacatay dad Ilaahay ku obsaan xalaale xaaranta markii kulman xaaran wal iyo jiilin adkaalas yaha daabacda leanno mamnuuc waa lan shacab sharikaad ganacsi iyo meel raay bees ummadeed daabacdan dadka inay siiyaan qaanuun sharci walaa caqli walaa diini walaa binaayo male. Ilaahay ma weydiisadaane in meel raay wadamada muslimiinta dhan dhibaato badan yaala, Ilaahay dhibkaas Allahi qaad. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu zamiinshii gobollo badan iyo dowla islaamiyaha ka biiriyey. May ku mid ahaay goboladaas Shaam iyo Ciraaq iyo Faris iyo Misr iyo natay Barqa, Trablis, Qarb, Azerbaijan, Nahawand, Jurjaan, waxyaabahaasa ku mid ah. Laakiin walaan ka muhiimsan ma tahan Fatxul Ciraaq Abubakar ba bilaabay ilaa meel raay galbeedka webiga Furaat dowla islaamiya Abubakar ha ka biiri. Cumar Khadaab radiallahu ta'ala anhu mawduucaas ma xil saaray Sacd bin Waqaas dagaalo fara badan lahan koobo korna dhiyan sanadka 14 ilaa 10 ili ku deeray meel haaf jaray yani meel haaf jaray yani Ciraaq iyo Faris qiib ku mid ah. Shaamna saasoo kale ilaa sanadkii 18 wala gebagabeeyey. Baytulmaqdis la qabsaday masaajidkaas toos yaa qisiisiinta roogan Cumar Khadaab anka wareejiyeen. Eeda meel raay Cumar Khadaab anka dadaalay nasaarada iyo yahuudda iyo meel raay dadka muslimiinta hayna kala in xuquuqdii eedlan ilaaliyo, eed juhd badan iyo cadaalad iyo ammaan eeda anka dadaalay. Fatxu Misr 21-dii dhiidiyeen fi Camr Caas ariika leeraw ya qowday leera Azerbaijan iyana saasoo kale fatx bilaad Faris. Laakiin Georgianta si dhulkaasi wal seedlay maaye ama Barqay Darables dalkeen sheegaw wal seedlay ma fatxi ma erkor Barqay Darables oo dheegdi labada bort ma ilka jeedahan Liibiya leelka jeeda. Goboladaasi dhan yaa dowla islaamiya ka beeri eeda xaqiiqatan ruqca dowla islaamiya eedan bileerit meelay Iiraan iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin iyo Misr, todoba dal hata jirta maaha, todoba dal hata jirta iyo dowla islaamiya ka beeri. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu injaazaad iyo waxqabadkiimay kumid ahaa soo dhibaan ha sheegay waa laakiin ka horreeyey yani taariikh ansuubi dadka muslimiintu waa laakiin ka horreeyey asaas waa ciidanka booliska, ciidanka booliska alquwaat alamniya daakhiliya meel cascasa la jiray jeyshul cascas waa hamiinka socda jira waleyl idaa cascasa quraan magarna uu soo hogaamin jiray la meela markuu markii la hadeeri dawladoogii ku dambeeyeen ya magaaga bedelay shurda ambiyeen kalimatu shurda shurda may laga ri yani askarta calaamad gaara meel lanka dhaji jiray. Shurdada waa calaamad waa ashraad yalka jamciya faqad jaa ashraaduha quraan magarna ashraad waa jamcu shurda. Marka shurdadaas lan suubiyaay boolis waa ilaa yawmina luqada carabiga booliska shurda leere ciidankan may raacsanaayeen yani gudaha saasoo kale may raacsanaayeen garsoorkan la shaqeeyay jiray Garsoorkan la shaqeey jiray waa saateet. Cumar Khadaab ma heernay, waa lanka ciidamada islaamka miday laga lanka lacagta wal ku bilaabay heernay, waa lanka qobada waayo lanka korey bilaabay shir sanadeed in lan qobada madaxda ciidanka iyo gudoomiye gobolada in lan qobada lanka bilaabay waaye in la xisaabtamo sanadkaas lankaasi daqiiqa la xisaabtamo haddii uusan maaliyad ay caamil kharaaj ay haddii waali ee lan gobol mas'uulku ay gobolka laga sheegan ha malmeeya walaa isan hata inta gobolka litin geegas Ciraaq dhan gobolka la kaleeyahay Shaam hata afar dal maaha Urdun, Falastiin, Lubnaan, Suuriya iyo gacanka Sinai oo Masar ka tirsan haanan gobolka leeyo Iiraan gobolka leeyo dowladda Cumar Khadaab gudoomiye ma argaase Libiya, Tunisia, Jazair, Morocco, Mauritania gobolka leeyo Isbaaniya iyo Portugal gobolka leeyo markaas gobol weyn oo wilaayada leeraa ya haayaan. Marka markuu gobollo la sheego mayba waxyaabaha maamul goboleed Soomaaliya raba aan dhiga maayan leeraa. Dowladda Cusmaaniya may lahayd wilaaya iyo iqliim iyo madiini lahayd. Hada nidaamka siyaasiga sibilka heli walma dhibaasada sibilka heli walma dhibaas, laakiin may ishaaraha markaan gobolka era inaad hantoonye gobolka Baay iyo Bakool iyo Higedi is hantoonye iyada laakiin diidahay in gobolka laakiin sheegay walaa geeka dawladdu la eraw shaacir loo sameeyay raxmatullahi alayh malakumoodka hubantoo ku yiri ere teewi dheer isla eraada madaga ku yiri malakumood in madaga ku yirin kale eeg mana shaacira dabacadis ma taa unu shaacir raan ma arab afar min gasay gusaasa leer oo dadka gasoo madaga yiri kileeki bii wala maanyo ka jaran webi ka jaran eel ka jaran markii laga sheego bilbilisna ma gooyeen er لأنه تصويرku subiyahay dhinlay khaladku imaay may dhina kale malaa'igta eedan wiinta malay mala ilaahay guwo iyona tay wiinga ka tilmaamay malaa'igta gaar ahaan nimanka muqarrabiinta eh waayan maa kaanad maylay kuweeda qisada may gudan lahaa wala aan gobolka lahaa wala haddii dowladan kasaw. Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala anhu waa lanka madaxda si daqiiqan la xisaabtama jiray lanka markii aan tay gudoomiye gobolka kuweelo mise xilin dhiibaw howlo may gabta leer koob may gabta hatta may haysat billi may istihlaaga nagada مثلا langa tuman iyo dhowr cunuga liya afar bilaa madag af qaraaba iyo ummad badan kale ka tacalluqta lango hatta lebi gibirto guursida si eriito leybu qoyska bulbu ariito baalis marogta ayis afshin horeen dhimadan waalis mas'uulku iman dadka mas'uulka nagadaayna ani mas'uuliyadda dadka saaran isku sima ah lan hitaa reerban guursine mas'uuliyad baan meel aadis oonatay tumila munug dhalay ya awlaad la koryahay ومع ذلك aadis oo weliba dad kuuste walba goldho walba yaha kuusadaas ya awlaad la koryahay lan mar lanka noocaas wala markuma yaray istihlaagana meega walku qore may kale lagu qoray hoola may gab sida qaaraad guurto ma guurto hoola may walku tiriye aye alsino ba shagay wal fiiriye marku hooba halkaasina gudaajo 60,000 walka gado Nairobi guriga ka gado meel araay Xamar intaas ka gado qiyaas ahaan lacag dhowr boqol kun lama male walka gado lankaas walaanta kusheen misheera degdegdaas lanku taajirey Cumar Khadaab la xisaabtamay maagna la xisaabtamay ma dadka oonatay xilligaas xillin dhiibayba dad howlo adduunya fado maayna ilaahay oreysa fadaan markii kafanti la geliyey inti laku hir eelka la dhika ku bacd walba inta ka xisaabtamay ma eelka ku horbu man xisaabtamaanaba walma taraanta ha Low dadka geeri ogaado fan wali ata adduunya ma isku reerifan. Cumar Khadaab radiyallahu ta'ala lanka eed juhdi badan ku biyahay in wadooyin libi dadka jid helan. Wadanka haddii jid lahayn magaalo ma ah, wadanna ma ah. Jididka xooga saaray walma eray low actarad baqlatun fi lciraaq, Ciraaq haddii bagalo kataytayot lasaalani Allahu tacaala canha iwarsadoon lima lam tumahid laha dariiq yaa Cumara irdan ma jid inin weelwayt. Intaasi mayb waa iwal ku sii tira badan may kumid haytay injaazaadkii Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu. May kumid ah binaa lmudun san hore baan sheegay magaalada cusub inuusa diyaari xaqiiqatan muddo isrooga may haytay muddo yaab la haytay. Dhinaca cibaadaadka injaazaadii awalu man jamaca annaas calaa salaat taraawiix, lan taraawiix dadka jamci yahay. Wa awalu man jacala alkhilaafata shuura bayna cadadi muxadad, waa tiro muxadada dhatay shuuro ka waali waa lanki koray masaajidka rasuulka bileeri. Wa awalu man acdaa jawaa'iza lixifdi alqur'aan alkariim, qur'aanka kariimka xifdi lanka jaa'iza ka dhiib yahay. Awalu man akhara maqaam ibraahimiya, ha yani ka maqaam Ibraahimka hoga daryeel ansuub yahay. Jamaca annaas calaa arbaca takbiiraatin fi salaati aljanaaza. Waxyaabaha kale Cumar Khadaab suumay kumid haytay dhinaca mawduuc intuuna ka jarna cadaaladiis iyoonatay iimaanshii iyoonatay halganshii iyoonatay ikhlaasii iyo firaasiis aragtideedan dheer may kumid haytay in dilaaga lanka bilaameyti sidi tooki kay furi er in la fulay sidima ku furnaa walma kin yaalan la er yaana saxaabada ka jamelay may badatay xilligii rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo Abubakar Sidiiq dilaaqu thalath waaxid lehay lanka hal mar haddii er isaandu sidikay furi er xaliila u qaaday walaaga ciyaaro sunnagadan markuu ma eray dadkii wal Ilaahay fursad siya ka ciyaaro galan. Falow amdaynaahum kuwa ramaa beer wal iska rahay ijmaac waxayt dadka bilaa waa saxtan haysato arlaadan wala arlaadan yaalaan unaato ulminaya alay ulmaadi arlaada badan ku tabeen birsho dhimadeenaha irin jarinta aragda ee sanja winga leeray una ulminaya alay su'aalo ka badan lana warso 70% bilaamay lagaba la furi lahanagi lahanagi se lahaan layo wala birsho meel raay yani akhlaaq xumina gadaaya in gabro la qaba in toos nibada lan furo in toos nibada la kahaysa fa imsaakum bimacruufin aw tasriihun biixsaan, laakiin in shan dhilaagooda dadku birshay maro haya aqbal may ku fadaan juljulaami eri yani almuhim in Cumar Khadaab waagaasa markuu may lanki hal mar er bilaameytay sidika fureer bes baa'ino waxyaaba uu sheenay markuu walaaji wallaha kooba korme kutubo dhan lagu qor leero awlawiyaat alfaaruq ila maca ghayr muslimiin dadka muslimiintan haayna. Cumar Khadaab may la ka eray ajil alyahuuda can jaziirat alcarab waa lakin kore yahuudi ku ragad waa jaziirat alcarab waa rasuulka sal slam dardaarmay akhriju alyahuud wanasara min jaziirat alcarab haano ballan lahaayaga jaran Khaybar roogan iyoon ballanta ku baahan Cabdullaahi ibn Cumar Khadaab iyo lugaaji kadkawdeen dad badan kale dileen la koo tuhme dhib badan suubiyan wal ragad almuhim jizyada may ku riday fuqarada iyo dadka tabardaran ahlu kitaabka ah ahay. Fuqarada ahlu kitaabka baytulmaalka wal ku seen dadka oonata ahlu kitaabka yahuudina saare dawladdu may misheeran qoraas lacagtan ceerka la raahata Yurub dadkan masaakiinta la kasii haay bedel Cumar Khadaab isu dhiibi jiray. Dhinaca siyaasadda walbadan ha sheegni oo dhilay sheegni kanagadaana yani dawaawiinta suubi herni yani awqaafta wasaarat alawqaaf wasaarat laroka wala kulamada suubi yani tirkoob fara badan yaa suubi yani baytmaalka isu suubiya lakaeri lacaga tumi laqiidka ama mere man jacala nafaqata laqiidi min baytmaal lanki dhumi isuun meel rai waxyaabihii dhuma baytmaalka ka dari lakeere dhulka masaaxaad fara badan yani wanaaji may kumid haytay yani dhulkan oonatay khayraad laha ku saaradaw in markaas askartalan ingiibin isu ka talaya leeri Walidaalika sawaadul Ciraaq may qiibin, ma eray haddii una dhulkaas una qabsan una qiibsana muslimiinta dee ma helo doonaan eer eeda weliba si jadbadadmaan iska galan ka adkaysadile may qiibin ele ummado kale may lahaada seeri. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu wanaaji iyo natimi la raay mulhimaadki iyo muwaafaqaadki unataha kooba kornama futuuxaad yahan unata sheegnay way dhin, laakiin askarta war badan ku suubiya lageere waa lanka roondooyinka asawaif wa shawaati la suubiyahay may kala suubiyay ciidan martay badda ilaaliyo. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo waali yahay bilaad Shaam iyo walbada may ku codsaday in sudoon sameey maraakib albaxriya islaamiya sameey ku diidi ma inta ana nolol musunga badmageliya weere, laakiin ximaayat alxuduud iyo suubiyo ciidamaha oo xuduudaha ilaaliya iyadan xoog badan iyo suubiyo lere dagaalo culus iyo galay. Marka hadee may kale Cumar Khadaab xooga saaray beero in ciidan taabada, saasoo kale may xooga saaray in lacag badan la kasbado, may kale xooga saaray in meel raay ciidamada asmasheerjo iyo natay dabaqaad iyo rawaatibtiyo in la diyaari in ismeel raay dad qaaliyaal ah meelo in shal dir, saasoo kale meel dad murshidiin ah ducad ila Allah in suubi saasoo kale meel raay may kala suubiyay makhaazino oo natay lacagto lagu qaadaas mishaar lagu qaado. Waa lankan korey fasaxaga askariga idis in 6 bilood ku badan kuma gonaado korna er hal bil horan socdo, hal bil hanagado, 4 bil oo safka haga jaro. Taas may dhigay leeray bilaamay iyo hamiin yani meelo ka gabayaasoo dhigay idee dhatiye bilaamay taas may tareen dhig reebay may reen tadaawala hada leylu waswadda jaanibuhu wa arqaytu an laa khaliila lii ulaaciba falowlaa makhaafatu Rabbii wacizatu baclii latajaljalat min hada sariiri jawaaniba tir hamiinkun kaame tadaawala hamiinka dheeradee tari waswadda jaanibu dhinaca dhan midooda wa arqaytu ana mayla dhafaraha taray mayla ray sahar iyo mayla ray ariq yar jalare ariq isahar jalare saharka mayla ray markii aada shaqo shay daahir aad gobata fadaaso firaaqada kundirta waysanta leere ariqin mayla ray firaaqada hayta hindhooga durmiin baahanyi laakiin masqanta aan gababahayna durmiyada bakiin ku koynab waxyaaba macnawiyaad mashaakilka murugti macnawiyaadka haysaan isticmaal may tare waarqaytu may la dhafarahay tare allaa khaliila lii ulaaciba lan widaykiya an la ciyaara waysna tare ana bilaa zawji anta keen falowlaa makhaafatullaahi yatar ilaahay obsi haddin haadafan iyo wacizatu bacli sharafta oo zawjka ii leeyihin yana bilaamayd mayba ilaahay ka waajibiyey fasaalixaatu qaanitaatu xaafidaatu lilghayb xaafidaatu lilghayb meelka jeede markii lansha magonyi in maalshiina ilaalida awlaadina ilaalida lafaajan ilaalida hartaga maka arga untee targigo dhaafan suubina lafada iyo macasii ingala ilaahay ku obsa gabirta may tare ilaahay obsidiis haddin haadfan iyo xurmada iyo darajada zoojka ilaahay haddin haadfan latajaljalat hada sariiri jawaaniba sayrtun dhinaaji geeka dhagaaga fadan tari jiljilda fadan mana walan kaarmay waada waan tuwalba meelaha goobsada kortagda oo ilaahay bulan goobsaan. Cumar Khadaab saantee warsadii lanshe jihaadka magon leris ciidanka saforja meesin intaasa magon arisala taladay meeray Xafsa bint Cumar i aawshida iska furfurmahaya walkas walaa wiilka widaayo haaga warsay meetaray alantay bilaan meega migil kumaarama korta bilaan meeta caadiga eh nabadiya qabta qof jiran ma ku warsan waayeel ma ku warsan an bilaameyd caadiga meega migil kumaarmaas may tiri aab 4 bilood wala 4 bilood ku badan saarilayo ya tiri leer bes. Walidaalika meela samayha ku batay aayadda quraanka eraas liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin maraas lanka hawaanba lanka bilaameytis ku dhaarada tarabusu arbacati ashhurin maaha 40 bilood 40 xafsasha wal isdari 4 bilood bilo horanjeeda bilo hanagade khalaas fasaxga intaasa ka xadidi. Caa'iladiis qoyska Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu Cumar Khadaab ma leerahin 9 bilaamod iyo guursay leere 14 cunugna dhalaya leere, laakiin wala shal qaaday dadkaas. Zawjaatuhu qabla islaam waa Qariiba binti Umaya ibn Mugiira. Marka insha Allah casharka inta ka reeb badan.
Xalqadaha socodka may ku bilaabane yani alxaala ijtimaaciya licumar Khadaab radi Allahu tacala canhu wa fadaa'ilahu wa manaaqibaha iyo casharka xildan socod ku bilowdaan insha Allah. Wajazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.